Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa jeediyey hadal ay dad badani la yaabeen, si weyna looga falceliyey. Hadalkiisa waxaa halkudhig u ahaa "Anigu faqiir ma ihi." Madaxweyne Yoweri Museveni oo dadkiisa la hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Anigu faqiir ma ihi, laakiinse waxa i dhibayaa faqiirnimada aad ku jirtaan, faqiirnimada shacabka Uganda. Waxaan la kulmay dad iigu dhaartay inaanay weligood gacantooda saarin 1 milyan oo shilinka Uganda ah. Waa arrin cajiiba. Bal sawiro 64 sano dad aan weligood helin lacag dhan 1 milyan oo shilinka Uganda ah. Faqiirnimadiinna ayaa aniga xanuun igu haysa." Madaxweyne Museveni ayaa dhaleecayn badan kala kulmay hadalkan uu jeediyey. Halka milyan oo shilinka Uganda ah waa lacag u dhigantaa $275, taasoo muujinaysa heerka nolosha ee dadka reer Uganda. Dadka reer Uganda waxay ka mid yihiin dadyowga ugu saboolsan qaaraddan Afrika. Madaxweyne Yoweri Museveni oo dalka iyo dadka reer Uganda 40 sano xukumayey, waxa kaliya uu taray waa laamiye yaryar oo uu dhisay iyo inuu yidhi "Dhulkiina beerta, anna dheefta ayaan leeyahay." Maantana wuxuu ku eedeynayaa dadkiisa inay faqiir yihiin. Museveni waa madaxweynaha 19aad ee dunida ugu taajirsan. Lacagta uu haysto waxaa lagu qiyaasaa 19 bilyan oo dollar, lacagtaas oo ah hantidii uu ummadda Uganda ka dhacay. Haddana dadkii uu 40 sano xoogga ku maamulayey oo uu xoolahooda dhacay ayuu faqiirnimo ku dhaliilayaa. Dadyowga ka falceliyey hadalka Museveni ayaa ku tilmaamay keligii taliye aan naxariis lahayn oo aan sharci qaban oo ku jeesjeesaya dadkii uu dhibaateeyey. Madaxweyne Museveni ayaa sanadkii horena sidan oo kale u jeediyey hadal muran badan dhaliyey oo taabanayay nolosha dadka reer Uganda, isagoo ku eedeeyey inay yihiin mashaqaystayaal. Isagoo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Ilaahay ma jeclaa dadka caajiska ah ee aan shaqaysan ee aan waxba qabsanayn. Uganda waa dalka keliya ee ay xitaa nacasyadu ku noolaan karaan iyagoo aan shaqaysan oo aan wax lacaga aanay soo gelin. Dadka reer Uganda waa mashaqaystayaal, waa bulsho caajisa oo aan doonayn meesha ay joogaan inay horay uga dhaqaaqaan. Bulshada Uganda kuwooda ugu roon ee raba inay wax qabsadaan, nasiib darro weli waxay ku dheggan yihiin dhaqamadii hore, ganacsigii hore iyo qaabbeerashadii hore." Waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta muwaadiniinta Uganda ay caajis u yihiin? Aan ka jawaabo su-aashaas. Innagu waxaannu degannahay dhulbaraha, waxaan haysanaa laba xilli roobaad. Taasina waa sababta ay dadka Uganda u caajiseen oo ay si fiican ugu shaqaysan waayeen, waayo halkan Uganda noloshu aad ayay u fududahay. Uma baahnid inaad si adag u shaqaysato, xitaa nacasku wuu ku badbaadi karaa dalkan. Bulshada Uganda inay dad howlkara noqdaan intaan kala hadlay xisaab ma leh. Waxaa jira safar aan ku marayay waqooyiga Uganda 2019-kii, safarkaas oo aan halkudhig uga dhigay "Cidnaha baryin, saboolnimada gacmahaaga uga bax." Safarka aan sanadkaasoo dhan ku jiray ujeedkiisu wuxuu ahaa wakhtiga inaan ku dhiirigeliyo reer Uganda inay hurdada ka kacaan oo ay waxqabad la yimaadaan oo ay ka qayb qaataan howlaha kordhinaya dakhliga qoyska, isla markaana dhimaya heerka saboolnimada. Kaasina waxuu ahaa Madaxweyne Yoweri Museveni oo sidan oo kale hadalkan jeediyey sanadkii hore. Yoweri Kaguta Museveni waa 80 jir, dhashay Sebteembar 15-keedii 1944-tii. Waxa uu xafiiska joogaa tan iyo 1986-dii. Waa muddo gaaraysa 40 sano oo xidhiidha. Waa hogaamiye ku caanbaxay keligitalisnimo iyo musuq. Carruurtiisa iyo qaraabadiisa ayuu ka buuxiyey xafiisyada ugu muhiimsan ee dalka laga hogaamiyo. Sidoo kale Museveni waxa uu qabtaa doorashooyin aan lagula tartamin, waana hantiile si weyn uga dhiigaystay hantida shacabka Uganda.